Arrimaha taagan haddaan kelmad ka idhaahdo, horta arrinta abaarta, arrimaha abaarta ayaan anigu doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Alxamdulilah, waa la nabad qabaa, waddanku waa nabad, laakiin arrimihii abaar baa dunidii ka jirta. Ilahay waxaanu ka baryaynaa abaarta Ilahay inuu naga jebiyo. Abaartaasi way ballaadhan tahay, way jiraan meel meel lagaga cabbay ama roobku biyeeyey, meelihiina dadkiiba isugu tegay oo xaaladdeedu imanka way adag tahay. Abaartaasi waa bari ilaa galbeed waddanka. Waxaan is leeyahay afar meelood marka laga dhigo meel baa wax ka roob ka daay. Arrintaasi way adag tahay. Dadkii abaarta ka soo doogay weli sidii buu isu dul saaran yahay, sidii buu hayaan iyo ugu jiraa iyo geedi iyo waxa weeye dee uu biyo iyo baadba u wareejinayaa. Ilaahay baynu ka baryaynaa Ilaahay arrintaa waxa weeye Ilaahay inuu inoo fududeeyo, roob raxmaad khayr qaba inoo shubo. Arrintaasi waxay u baahan tahay xogogaalnimo, waxay u baahan tahay in loo baxo oo la ogaado dadkii wuxuu qabo iyo xoolihii lafdhabarta waddanka u ahaa ee intaasoo jeer abaartu ku dhacday. Xaaladdaasi waxay u baahan tahay, anigu waxaan is leeyahay aan soo jeedin lahaa in loo xogogaal tago oo loo wardoon tago oo la ogaado siday dhibtu ugu kala badan tahay. Dhul baa weli laga haraadan yahay oo aan magaaladii weli biyeysmin oo sidii biyaa loo dhaaminayaa. Dad xaaladdaa ku jiraana imaka arrimo kale oo dee waxa weeye wax kaleba ma qaadi karaan. Marka arrintaas waxay u baahan tahay inaynu xog u doonno oo loo gurmado dadkii biyaha dee aanu waddanka biyo u gelin, oo magaalooyinka aad u dhiban la soo eego oo siday u kala jilicsan yihiin arrintaa xogteedii aynu doonno baan anigu soo jeedin lahaa in arrintaa aynu ka howlgallo. Marka anugu kelmaddaasun baan ku dari lahaa abaarta iyo wardoonkeeda iyo ka soo warrankeeda inaanu xil weyn iska saarro.